Waxay waayo dee maba hayaanba, waddadeedii ma hayaan, taasay qaadeen. Wixii dadka u daran iyaga waa u xun tahay. Somaliland wuxuu soo kordho waa ooyayaan, haddii wanaag soo kordho waa ooyayaan. Faqashta iyagaa kasii xunba. Iminka waxay bilaabeen in Hawiyaha caayaan oy godob geliyaan, ay dhahaan Isaaq baa caayaya. Maalint allaale maalintii halkaa lagu laayay nimanka Muqdishona laga soo eriyo, laga soo xidho, dastuurkii laga bedeshay, waa isla qaxaysaa dee xerooyinkii Kaakuma iyo wixii qurunkii baad la tegaysaa. Marka waa Ramadaan maalintii u dambeysay, dembi intaa noogu filaado. Ara iman maayaan kuwaas, wallahi waa u imanaya, waa waalanay markaa noocaa dooranay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa noocaa xanuunsanaya ee wada nooca kalaa, sawiradii Afweyne iyo kuwii Farmaajo sita, miyaad waalanta? War soo qabsada de, mee kuwii kale, kuwii Somaliland darkii xalaashaa, mee soo qabsada baasho. Ninkani wuxuu saa kala soo kallahay aynu ka hadalnay.
Nimanku madaxweynaha waa imanayaan, waa imanayaan haddii Alla
Wallaahi baana u imanayn oo billahi wanigaa u aada maray waa Ramadaane. Wallaahi baana u imanayn intay noocaa yihiin, oo billaahi baana u imanayn oo tolla waa lagu kala qaxayaaba kuwan hadday yimaadaan. Wallaahi anaa daga, wallaahi anaa bamba la dhacay. Xaaraan si nebigu xarimay ka tahay inay noocaas iyagoo aan noo yimaadaan. Ha ka yaabin, waa inay soo weysaystaan, xashka tagaan, soo istaaqfurulaystaan, wixii oo dhan ka toobad keenaan, nin kale oo weyse qabanaya keenaan. Waayo Gaboose waa nijaasoobay, kani waa doofaar, kuwa kale waa waxaan waan arkaynaa. Nin aan godob lahayn waa inay keenaan. Kaan godob lahaynna maba hayaan bade. Nin siyaasi oo godob aan lahayn oo iyaga maba jiro.